Ciidanka booliska gobolka Togdheer ayaa ku burburiyey gudaha maxkamadda gobolka Togdheer 506 quraaradood oo khamri ah, taasi oo ay soo qabteen ciidanka booliska ee saldhigga Aadan Saleebaan ee magaalada Burco, halka maxkamadda gobolka Togdheer ku xukuntay eedeysanihii khamrigani waday oo ah maqane 3 sano oo xadhig ah iyo 3 milyan oo shilinka Somaliland oo ganaax ah. Haddaba goobtani lagu burburinayay khamrigani oo ay goobjoog ka ahaayeen taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer, taliya ku-xigeenka qaybta booliska, taliyaha saldhigga Aadan Saleebaan, bahda garsoorka iyo xeer ilaalinta gobolka Togdheer ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay xeer ilaalinta gobolka Togdheer iyo sidoo kale garsooraha gacanta ku hayay kiiskani.
Maanta halka kan waxaynu isugu nimi inaynu ku burburino khamri dhan 506 xabo. Khamrigaa waxaa lagu qabtay darawalkii waday wuu baxsaday. Booliisku markii ay ku soo dhowaadeen wuu baxsaday, wuu cararay, laakiin waa la aqoonsaday. Waxaa kaloo la soo qabtay ninkii gaadhiga lahaa. Markay maxkamaddu dhegaysatay ninkii gaadhiga lahaa, markhaatiyaashii la keenay, waxaa caddaatay inuu aanu waxba ka ogeyn, uu dhibtay inaan ninka daroolka ah aanu waxba ka ogeyn. Siday maxkamadda ka caddeeyeen, way sii daysay maxkamaddu. Maxkamaddu waxay xukuntay darawalkii Cabdiraxmaan Muuse Maxamed oo maqanaa oo 3 milyan, 3 sano iyo 3 milyan oo ganaax. Waxaa loo cuskaday xeerka mukhaadaraadka qodobkiisa afraad, baragaraafkiisa koowaad, xeer 21 202 2002, waa xeerka khamriga mukhaadaraadka.
Maanta waxaan halkaas ku nimidnay khamrigaa tiradiisu dhan tahay 506 litir oo muddo khamriyadii ugu badnaayee gobolka soo mara ayaanu hawshiisii haynay. Khamriga waxaa lagu soo qabtay mulkiilihii gaadhiga iyo ninkii waday oo maqana ahaayo baxsaday. Waxaa maxkamadda u caddaatay mulkiiluhu inaana waxba ka ogeyn gaadhiga, inaan waxba ka ogeyn. Kadib maxkamaddu way sii daysay. Eedaysanihii la aqoonsaday ee baxsadayna maxkamaddu waa xukuntay isagoo maqan, 3 sano iyo 3 milyan oo ganaaxa lagu xukumay. Khamrigana waxay maxkamaddu hortay in la baabi'iyo.
Geesta kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha saldhigga Aadan Saleebaan, Fu'aad Axmed Saleebaan, oo faahfaahin ka bixiyey khamrigani ay soo qabteen.
Nabadgelyo xumada kow buu ku yahay khamrigu: dilka, dhaca, kufsiga, ammaandarrada, dincayga, akhsunaas oo dhan waxa weeye aabbihiis weeye. Marka bulshadayada iyo dalkayaga iyo dadkayaga saanu saamayn, habeen iyo maalin ciidanku waxay ku hawlan yihiin siday ula dagaalami lahaayeen. Khamrigana waa 506 xabo. Ciidanka booliisku isagoo gaaf wareegaya magaalada kooniheeda ayay isku soo baxeen, way soo eryadeen. Markaa ninkii darawalka ahaa si xumo uu ka booday, wuu cararay. Wuxuu ogayay inuu ciqaab adag mudanayo oo naxariis u oolin booliiska agtiisa iyo garsoorka. Bulshada weynta in badanna way nala shaqaysaa, oo haddii aanay bulshadu nala shaqayn wax badan noomay qabsoomeen. In badan oo xumina way jirtaa oo la shaqaysa isaga.
Ugu dambeyn waxaa goobtaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer, Axmed Ow Cali Shabeelle, oo ciidanka booliska ku booriyey in aanay ka caajisin howlgallada noocan oo kale ah ee lagula dagaalamayo maandooriyaha khamriga iyo wixii la halmaalaa.
Intan iyo in ka badan oo khamrigana way taallaa weli oo maxkamad bay sugaysaa iyo xukun. Intanna waanu soo qabannay. Boliisku aad iyo aad ayay ugu ammaanan yihiin khamriga ay soo qabteen. Dhibaatooyinka ciidanka booliiska ka haysta khamriga waxa ugu badan waa dadweynaha, ama tagsiilaha ha ahaado ama nin kaloo suuqa joogaba ha ahaadee, iyagaa naga diga. Baabuurkii markuu halkaa soo marayo soo galo, waxaa lanooga soo sheegaa tuulooyinka xadka oo la yidhaha khamrigii baa soo socda. Markaanu ku baxnana bahalkii meel kale ka wareegaa, wuu naga baxsadaa. Waxaana u digaya dadkaa u digaya. Marka kooda xulada waxaa dee la socdaa amba ay balwadaba u tahay ayaa u digaya. Marka waxaan idinka codsanaya horta oo dadweynaha ugu baaqaya, waar bahalkaa Ilaahay inaga xaaraantinimeeyey ee dadkeennii baabi'iyey inaad horta boliiska la shaqaysaan oo halkaad isaga uga sheegaysaan wax ee uga digaysaan aad boliiska u soo sheegtaan.
Xukunka dadka ku howlanka ganacsiga mukhaadaraadka ayay ku dhacaan xukunno culus, taasi oo qayb ka ah la dagaalanka iyo xakamaynta maandooriyayaasha. Waa Fahmika Sixirsi, Bulsha TV, Burco.